Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo markaan qarka u saaran toddobaadkii saddexaad inuu u gudbo. Wararkana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo si yaab leh u kordhisay duqeymaha ay ku qaadayso dhulka maamulka gumaysto ay xoogga ku haystaan. Maxay ahaayeen waxyaabihii cajiibka ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee gumaystuhu xoogga ku joogo? Markii ugu horreysay maamulka Israa'iil militarigooda ayaa duqeymo culus ka geystay magaalada Talaabiib ee dhulka ganacsiga Falastiiniyiinta xoogaga gumaysigu ay taalka ku joogaan. Waa sidee xaalka? Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doona, haddii aan la ka dhigo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ciil daraaddii furriyaha qaniinaya. Talow maxaa dhacay? Hogaamiyaashii Carbeed ee xijaabka xirnaan jiray oo markaan madaxweyne Donald Trump runta u sheegay. Talow maxaa dhacay? Madadnimo iyo damiir ayay markaan iska raadinayaan? Sidee buu u arkaa madaxweyne Donald Trump fariinta ugu timid waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka? Waddamo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe waxay qarka u saaran yihiin guud ahaanba dagaalku in ay galaan. Haddiise dagaalka Iiraan ay dhinac ka noqdaan, oo haddaba Maraykanka iyo xulafadiisii ayay si toosa si dadban ula jiraan, haddii si rasmi ah dagaalka ay ugu dhawaaqaan madaxda Khaliijka, Iiraan waxaa ku kordhaya culays, halka Khaliijkana ay suurtagal tahay culayska in uu ka degayo ama uu kaba yaraanayo. Adigu sidaasay ma aaminsan tahay, mise waxaad qabtaa haddii Carabtu ay Khaliijku weerarkooda si toosa uga qayb noqdaan, iyaguna inay holci doonaan? Waxaa kaloo barnaamij ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, maxaad kala socotaa dagaalka lagu hoobtay ee inta badan aan warbaahinta caalamka soo gelin ee u dhexeeya dowladda Islaamiga ah ee Afghanistan iyo xukuumadda calmaaniga ah ee Bakistan? Ma rumaysanaysaa hal isbitaal oo keliya in lagu dilay in ka badan 200 oo qof oo u dhashay waddanka Afghanistan? Musiibada iyo dhibaatada dowladda waddanka Bakistan ay ka wado Afghanistan, ma laga yaabaa in sheekadu ay isku rogto inqalaba sixiru cala saaxir, oo Bakistan iyana cid markaasi cid ka awood badan ee baahi ku soo diro? Maxay dowladda waddanka Bakistan ay u gumaadaysaa shacabka 20kii sano ee lasoo dhaafay NATO oo Maraykan ku hogaaminayo ay dagaalo qaraar ku haayeen? Maxay tahay colaadan gaaburtay ee u dhexaysa dowladda Islaamiga ah ee waddanka Afghanistan iyo xukuumadda calmaaniga ah ee waddanka Bakistan? Wararkan iyo wixii ugu dambeeyna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka aragtidiina ka dhiibta, kanaalka subscribe siiya haddii ay tahay markii kugu horreyso kanaaladana soo booqatana, aad baad u mahadsan tahay. Nala joog, subscribe sii, share garayo, asxaabtaada la wadaagay. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aan eegno marka ugu horreysa. Dabcan dagaallo culus ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, waad la socotaan. Weliba dagaalkii waa sii durkaya maalinba maalinta ka dambaysa, laakiin wararkii ugu dambeeyana u galno. Yacni habeenkii xalay ah waxaaba yaab ayaa dhacay. Dabcan Iiraan markan diyaaradihii droniska ahaa ay ku soo weeraraysay Israa'iil guud ahaan waa iska dhaaftay, intooda badan waa iska dhaaftay, oo diyaaradihii waxaa loo waciyey waddamada Ciraaq iyo Urdun iyo Khaliijka iyo wax allaale wixii dronis ah oo duqeymo looga talagalay Khaliijkaasaa loo wareejiyey. Israa'iil marka waxaa lagu soo fasaxay gantaalo afar xaba ah, laakiin midkiiba oo afartaas xaba ka mid ah ugu yaraan 170, 80 intaas oo madaxay ayay wataan. Sijiil iyo Dilfiqaar iyo Qaasim Sulaymaani iyo waxaasaa ka mid ah. Afar gantaal baa lagu soo tuuraya. Afartan gantaal marka qaarkood baa waxay wataan, qaarkood baa 70 gantaal ah, qaarkood baa 100 gantaal ah. Xalay marka maxaa dhacay? Xalay dhibaatada dhacday baa waxay ahayd markii Iiraan ay weerarka soo qaaday ee la rabay gantaaladii ee markaas gantaalada ka hortaga, oo iyagu laftirkood maalmaha la leeyahay aad bay usii yaraanaya marba marka ka dambaysa, ayaaba shaqayn kari waayeba. Yacni barnaamijyadii yacni gantaalada looga talagalay inay ka hortagaan, dabcan waa ogyihiin inay ka hortegi kareen, waayo gantaaladaasi guuxooda ay ka dheerayaan. Midda kale, gantaalka ay Iiraan soo dirto inuu soo gaaro dhulka xoog lagu haysto wuxuu ka soo gudbaa ugu yaraan 20 difaac ayuu ka soo gudbaa. Waa inuu ka soo gudbaa difaaca Maraykanka, kan Faransiiska, kan Ingiriiska, kan Jarmalka, dhammaan difaacyada reer galbeedka, maca maraakiibtooda badda fadhido. Waxaas oo dhan markuu uu soo dhaafo ayuu yimaadaa dhulka xoogga lagu haysto. Alinta xaal marka waa gantaalkii marka la rabay inuu gantaalada ka hortagaba.
Intuu kacay bay Talaabiib dib intuu ugu laabtay ayuu dukum daakum ka dhigay. Waxaa marka habeenkii xalay ah waxaa loo bixiyey laylatan kaanat laylatan dawiilan sacban jiddan. Wuxuu ahaa habeen dhib badan oo dheer ayay yidhaahdeen, sababtoo ah gantaaladii 10-ka ahaa ee Israa'iil ay tuurtay oo markii dambe rafaad lagu kiciyeyna, iyagiina Talaabiib ayay dib u duqeeyeen. Gantaaladii Iiraan ee afarta ahaa oo midkiiba 70 kan ugu yar uu noqonayeyna, kuwiina magaalada ay soo galeen. Markaasaa waxa jugta iyo waxa yeeraya ma malayn kartid. Yacni qiyaas hal gantaal oo 70 gantaal noqonaya ama 100ba noqonayo, dabadeedna dhammaantood kan ugu yar waxaa lagu leeyahay 10 kilomitir meel ku dhow, 10 kilomitr wax ku dhow ayay musiibadiisa gaaraysaa, ayuu burburkiisa iyo halaagiisa laga dareemaya. Marka habeen kale oo dhib badan oo murugo badan bay u ahayd xoogaga gumaystuhu. Marka arrintaasaa dhacday. Ilaa iyo hadda da iyagu khasaare ma sheegaan, oo inta badan dhaawac yaroo kookooban. 100 qof markay dhimato labay sheegaan, 200 oo qof markay dhaawacantana afar qof bay sheegaan. Marka iyaga lagama sugayo khasaare dhab ah inay sheegaan. Marka habeen kale ayuu ahaa. Dhinaca kale waxaa kaaga daran, markii waxaas ay dhaceen haddana hal maray Libnaan waxaa ka yimid iyaguna sidoo kaleeto gantaallo harqamaya iyo diyaarado dronisa iyo waxaas haddana isa soo harqiya. Marka waxaa lagu leeyahay yacni kadeedka iyo dhibaatada jirta ma malayn kartid, oo xaalad aad ayay ugu liidataa, tan oo kale lama arag bay maraysaa. Waxaa lagu leeyahay xeer xitaa mas-uuliyiintii ciidanka ugu sarsaraysay ee maamulka Israa'iil in ay qaanti kala taagan yihiin, oo hadday xaaladda adag tahay oo la isdhaleecinayo, laleeyahay waxan iyo waxan iyo waxaan adaa ugu sababtaa. Marka waa hawshaas aaday u adag tahay, duqeymo culus baana ku soconaya. Marka gantaaladii guuxooda ka dheereeyey iyo yacni Sijiila hadda saaxadda soo galay. Markii hore Kharmashaar 4 oo laftarkiisa laga yaabanaa ku jiray, hadda Sijiila soo galay, Fatax 3 iyo 2 soo galay, Camaad baa soo galay, Qaasim Sulaymaaniya soo galay. Markaasaa afar gantaala loo diraya, markaasaa welwelka iyo burburka, yacni sida qaar ka mid a khubradu ay tibinayaan, magaalada Talaabiib waxay shabahdaa baa lagu leeyahay dhinaca iyo muxuu ahaa ee magaalada Gaza. Marka dhibaatadaas ayaa halkaasi ka jirta. Dhinaca kale, Maraykanka xaalada ka taagan, waxaa muuqaalaba sawiro laga soo qaaday madaxweyne Donald Trump oo qarka u saaray inuu dharbaaxo wasiirkiisa difaaca ama dagaalka ee Hegseth ninka la yidhaahdo. Aqalka Cad ayaa la werinaya shir culus oo xasaasi ah markaasuuna ka soconayay xilli shirka laga soo baxay. Marka shirkaasoo weliba dee guuldarrada iyo dagaalkii waxa looga hadlay ayuu ahaa. Aad baa marka waxaa la arkay Donald Trump oo wasiirkiisa gaashaandhigga Hegseth inuu intuu watay daaqad dhabarkeeda la maray, oo hadde ciilka iyo carada ka muuqata ayaabaysi, iyo wasiirka oo laftirkiisu madaxweynuhu siduu ula hadlayo iyo siduu indhuuga cad yahay aad moodaysaba ma wasiirka wax dharbaaxi rabay mise madaxweynaha wax dharbaaxi rabay? Waa ka sheekinaysaa labadii ninoo waxaa sawiradu ay soo qabtay meel fog baa dabcan qof baa kolley si kooban u duubay. Yacni waxaa lagu leeyahay Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump iyo wasiirka gaashaandhigga, xaalkoodu waa xun yahay baa laleeyahay. Oo wuxuu ku leeyahay Hegseth aa lahaa wasiirka dagaalka ee Maraykanka hadaa dagaalkana geliyey, sababta ciidamada Maraykanka u guuldaraysteen maxay tahay? Wa Trump waxaa lagu leeyahay dhiigga ku kacsan, meeshii laga saraa waxa weye dhiig male, sababtoo ah ciidanka Maraykanka oo sii jabaya, xaaladii oo sii adkaanaysa, Iiraan oo saacad batan ka dambaysa miidiya si qeyru caadi u haysata, waxaas aad u dhibay. Dhinac kale, safaaradda dowladda waddanka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Baqdaad goordhow duqiimo ayaa lagu qaaday. Baqdaad ama guud ahaan Ciraaq aan ku iraahdo, dhinaca Kurdiyiinta ama meel ay ahaataba, yacni dagaal waxaa ka socda saacad saacad ah, yacni daroone iyo saldhigyada Maraykanka iyo meelaha diblomaasiyiintiisu ay joogaan iyo Ciraaq waxay ku haysaa Maraykanka, yacni mid ka mid a culeysadii ugu badna ayay ku haysaa. Mararka qaar safaaradooda la duqeeyaa, meelaha diblomaasiyintooda joogaan baa la duqeeyaa. Yacni Maraykanka halkaas dhibaato culus ayaa ka jirta. Sidaas waxaa warinaya telefishinka Aljaziira. Waxaa dhinaca kale shanka idinka haya madaxdii Carabta, Donald Trump waa isagii lahaayo haddee madaxdii reer galbeedka codsi u dirsaday oo waxaa laga diiday. Madaxdii Carabta wuxuu ku yidhi: "Waraaba may maqlaysan haa, Khaliijka haddaad tihiin, war 24-ka saaca waa wataa la idin duqaynayaa, ilaan duqaynta in la idin duqayna adinkaa sababteedi lehe, kaaliya dagaalka soo galo, maraakiibtiina soo maraakiib ma lihidiin, soo raaco nimankii Yurub iyo waxaas waa idiidane, kaaliya aan Hurmus furne, isa soo diyaariyo, ilan adinkana shidaalkiini oo la iibiyi rabay de xakuu maraya haddii Xurmus ay xiran tahay maya." Marka wuxuu yidhi: "Warnamiyo rag intaas ka dhigtaan, maraakiibtiina dagaalkiina soo qaadataan, warkaaliya Iiraan ila weerara qodhini xeradiini." Nimankii reer galbeedka waa i diideen.
Weliba waxaa la wariyaa madaxda reer galbeedka Donald Trump wuxuu ku yidhi: "War 40 sanaanu idin difaacaynaya, wax yar oo aan idinka codsay inaad Hurmus nala gashaan ayaad nagu diideen," buu yidhi. "Gub baa tihiin," baa yidhiyo, "wax loo dhintay ma hiidin," buu yidhi. Goorma Maraykan ku dhiman jireen dadka kale? Waxaan isagay ku daba feelnaan jireen, isagaa ku shaqaysan jiray, isagaa Ciraaq dantiisa ku gaaray, isagaa Afghanistan ku weeraray. Goormaa dan wadamo kale ay leeyihin Maraykan ku kaxayn jiray? Waxaase ma jiraan. Marka nimankii Carbeed marka waxay yidhahdeen, waxay ku leeyihiin yani: "Maya, maya, maya, Maraykan oo maya, inagu adig dagaalka adiga iyo Ciraaq Iiraan idin dhexeey, inagu dhexdhexaadan ka nahay. Iiraan Hurmus ha xirto ama ha furto ama ha sii dayso, waxba nagama gelin anagu." Wadahadal waxay ku leeyihiin iyagu, waana runtood, albaabka ugu wanaagsan, mudane Trump, ee lagula hadli karo Iiraan ee gacankaas Hurmus lagu furi karo. Dabcan horta gacanka Hurmus horta ma xirna, waxa uu ka xiran yahay oo keliya Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ka xiran yahay, laakiin caalamka intiisa kale oo dhan waa maraa. Hindi baa marta, China mara, Israa'iil waxaa mara, Bakistan ba, wax allaale wixii maraakiibta caalamka waa maraan oo ma xirna gacanku. Laakiin wuxuu ka xiran yahay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraji, cadowgeen oo keliya ayuu ka xiran yahay buu yiri, laakiin cid walba oo kale gacankaas way mari kartaa, waad u fasaxan tahay buu yiri. Marka hawshaas marka halkaasay maraysaa. Waxay ku yidhahdeen marka nimankii Carbeed: "May, may, may, anigu dagaalkaas ma gelayno." Hadda ogaada, Maraykankii markaasuu Donald Trump wuxuu qodha iyo xiray ma maantaana in ay madaxdii Carbeed oo addoommaha ii ahaa miyay maanta marayaan buu yiri inay igu yidhahdaan warkaagu qaadan mayno. Adduunya, wuxuu yidhi, adduunya xaalkaa ba'ay wa tilka layaamu nudaawiluhaa. Odaygii Trump ahaa madaxu gacanta saarta oo kaali, adiguna ma waxa ku dayteen buu yidhi sidii waddamadii reer galbeedka? Maya ah haabay ku yidhi, anagu Iiraan ma weerarayno, maraakiib annagu aan leenahay iyo diyaarad annagu aan leenahay oo intaan isu soo mutaxano oo Iiraan weeraraysa jaale ma jirto, ee sidaa doontid kale u farsamay bay ku yidhahdeen. Ninkii Trump ahaa cara iyo ciil daraaddeed faruuryaha qaninaya wuxuu leeyahay: "Allahi lahaa," buu leeyahay, "yaa maanta oo kale waa kufay," buu yiri, tanu baxarkan waxa igeliyey buu, Israa'iil baa baxarkan igelisay buu yiri, Netanyahu baa iigu wacan inaan ceebtan dhex fadhiyo oo nimankii Carbeed hataa maantu ay ileeyihiin ee kuwii dadka ugu liita ah inay leeyihiin dagaalkaasi kulama galeen. Cag wuxuu yidhi, adduunya xaalkaanba. Marka ninkii halkaas ayuu maraya. Dhinaca kale marka waxaa lagu leeyahay sheekadaas aad bay u xun tahay oo Donald Trumpna madaxdii Carbeed aad buu ugu caraysan yahay. Waxa uu leeyahay way noo tahay buu ku yiri, dhexdhexaada ka noqonayna ah. Laakiin dhinaca kale magaalada Abu Dubay goornow duqeymaa lagu qaaday, weliba saacado un ka hor markii Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in hawada waddanka oo dhan ay xireen, ayaa haddana duqeymo culus lagu soo qaaday. Maxaa yeelay Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waa meesha looga duulo dowladda waddanka Iiraan. Dabcan Iiraan waxay soo qaatay hataa sawirro diyaarado badan oo kuwa shidaalka qaado ah oo dowladda waddanka Maraykanka ee saldhigyada Sacuudiga ka soo kacayo, diyaaradaha hawada shidaal ku siinayo. Marka Sacuudiga waxaa lagu yidhi: hadday calaacal nima deysid, waxaana iskama dhiciside. Intay digniin baa la siiyey, kolley maalmaha la siiyey, maalmihiina inay sii dhammaanayaan bay u badan tahay. Marka dhinaca kale waddanka Kuwait haddii aynu eegno, waxaa lagu qabtay rag hubaysan oo la wariyo inay xiriir la leeyihiin ururka Xisbullah. Haddii la socdo hawshu markay halkaa marayso, dagaal sokeeye ayaa qarka loo saaran yahay. Yacni nimanka Shiicada way degan yihiin Kuwait bay degan yihiin, Libnaan bay degan yihiin, Masar bay degan yihiin, waxay degan yihiin Urdun bay degan yihiin, waxay degan yihiin Baxreen bay degan yihiin, Sacuudi Carabiyay degan yihiin, Yeman bay degan yihiin. Nimankan niman shar yar ma aha. Durbabo marka waxay soo qabatay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Kuwait rag hub wato oo isku diyaarinaya. Marka intaa haddii lasoo qabtay, maxaa qiyaasi karta in kaloo badan ayaa sidoo kaleeto meesha ku jiri karta. Marka waxaa lagu leeyahay Kuwait iyo Baxrayn xaalkood aad ayuu u liitaa oo weliba dagaal sokeeyo inuu ka qarxo ayaa dhici karta. Dhowaantaana ilaa in laba sarkaal oo kuwa xuduudka jooga ah oo ciidanka waddanka Kuwait ayaa la dilay. Marka howleelkaasay maraysa. Dhinaca kale, war wax lala yaabo waxay ka socdaan waddanka la yidhaahdo, dagaal culus oo aan kan waxba ka yaraysan ayaa waxaa u dhexeeya Afghanistan iyo waddanka Bakistan. Labada dowladood horta laba dowladood isku dhow ma aha. Dowladda Islaamiga ah ee waddanka Afghanistan waa dowlad mar dhow dhalatay oo 2021-kii 22-kii waddanka nimankii gumaystayaasha ahaa ee duulaanka ahaa ee Turkiga uga horreeyey Maraykanka ka saartay weeye. Laakiin sida telefishinka Aljaziira uu gelinayo war yaab leh, dowladda waddanka Bakistan ayaa weerar ku qaaday isbitaal ku yaala magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. 400 oo qof ayay ku dishay, 250 oo kalena waa ku dhaawacday. Waa isbitaal ku yaala magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Sidaas waxaa warinaya afhayeenka dowladda Islaamiga ah ee waddanka Afghanistan, Dabixullahi Mujaahid. Yacni qiyaas Bakistan waxa ay geysanayso. War haddaad isduqaynaysaa ama is dagaal, maxaa adiga Kabul ku baday? Maxaa dadkan kuga diray?
Dowladdii Afgaan ee waxaa laleeyahay Bakistan guushii yarayd ee Hindiya ka gaartay 2025-kii musiibayba ku noqotay. Ciidankeeda dhulka waxbaa ka qaadi waayeen. Dagaal dhulka ah oo ay soo qaadeen militariga dowladda calmaaniga ah ee waddanka Bakistan waxba waa qaadi waayeen, in dhigaha dhiigga loo daray oo weliba iyagoo fool xun bay dagaalka ka baxeen. Laakiin dhinaca kale iyadu waa dowlad maadaama xoog le tahay oo intaas sana dee militarigeedu leedahay, diyaarada dagaalka weerar ku soo qaaday. Markaasaa waxay bilowday qaraar iyo ciilka meeshuu ka gaaray isbitaaladii ku yeelay magaalada Kabul inay duqayso. 400 oo qof ayay ku dishay isbitaal ku yaala magaalada Kabul ayay ku dileen diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Bakistan. 250 kale waa ku dhaawacmeen. Laakiin dhinaca kale Afghanistan ee Bakistan iyadu waxay leedahay: "Maya, maya, anagu weerarkaas ma qaadino, waxaanu duqaynay meelo ay markaasi ku jireen kulaha koox argagixiso ah oo markaa oo iyo goobahoodii dhaqaalaha iyo kaabayaashooda dhaqaalaha burburinay," bay ku leedahay. Argagixisada Kabul joogtaa maxay tahay? Kabul waa dowlad rasmi ah oo islaami ah oo sunni ah ayaa waddankaasi hadda ka dhisana. Ciqaabta iyo dhibaatada dowladda waddanka Bakistan haysatona waxay tahay qolooyin jabhada ah oo ka dagaalama gudaha waddanka Bakistan baa mar allaale markay weerar soo qaadaan ba waxay leedahay Afghanistan baa taageerta ama Taalibaan baa taageerta. War amnigaaga gudihiis adigu xilkaa saarayahay gudo, maxaa dowladda waddanka Afghanistan uga eedanaysaa? Waxaa kaloo iinan jirta marka halkaas marka dagaal culus oo qaraar baa ka socda. Dowladda waddanka, dowladda islaamiga ah ee waddanka Afghanistan iyaduna waxay ballan qaaday arrintaas inay ka jawaabi doonto oo ay argoosi naxariis daran qaadi doonto. Marka dagaalka ka socda Afghanistan iyo Pakistan u dhexeeya, kan kale ee Bariga Dhexe ee ka xiisada badan, ka xiisaha badan baa lagaga mashquulay, laakiin xaaladiisu wax sahlan maaha, aad iyo aadna waa u liidataa. Waa qiyaasi kartaa magaalada Kabul isbitaal waaye goobtu, ma aha goob ganacsi, ma aha xarumo military, ma aha goob kale, ma aha isbitaala. Waxaa lagu dilay 400 oo qof. Kuwa dilayana waa militariga waddanka Bakistan weeye. 400 oo qof oo dhaawac ah oo maxabuus yani bukaano ah oo isbitaal jiifa. Xataa Israa'iil magaalada Gaza waxaase kama samayn. Maalin keliya hal mar baa la weriyaa oo markii uu dagaalku bilowga ahaa ayay 500 oo qof ku dileen. Laakiin Bakistan waxay noqotay ciddii ugu horreysay ee 400 oo qof oo hataa yani waa wixii ka dhacay way waddanka Suudaan, wax loo dhigaba lama hayaa lagu leeyahay. Marka arrintaas meel qaraar ayay maraysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayna labada shacab ee muslimiinta ah, kulley xukuumaduhu waa kala sharaf badan yihiin, labada shacab ee muslimiinta ah Bakistan iyo Afghanistan inuu Ilaahay colaadooda qaboojiyo oo kuma farxsanini. Laakiin xukuumadda calmaaniga ah ee waddanka Bakistan waxaad moodaysaa in ay markaas jariimo badan geysanayso. Marar badan ayayna duqaymo culus ka geysatay magaalada la yidhahdo Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyay intaasa ka mid ah waddamada reer galbeedku dee dabcan dagaalkii gobolka Bariga Dhexe sidiisu u soconaya. Israa'iil waxay qorsheynaysaa in weerar ay ku qaado waddanka Libnaan oo weliba lugta wuu socdaa, laakiin tabari ma jirto. Dowladda waddanka Iiraan waxay ballan qaaday ciidamada Maraykanka ee la doonayo in ay markaas ku soo degaan ama qorshuhu Donald Trump wado ee ah jasiiradda la yidhahdo Kharaj inuu qabsado. Hadday taasi dhacdo, Iiraaniyiintu waxay leeyihin hambalyo, soo dhawow. Marka taasna waa isla eega doona insha Allahu tacaala, laakiin xaaladda aad bay uga xun tahay. Waxyaabaha kale ee faahfaahinta barnaamijka kan xiga ee falanqaynta iyo faalleynta gobolka dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda ayaan kusoo qaadan doonaa, oo isagu laftarkiisa warar badan oo xiisale ay ku jiraan, yani dee aad baad uga heli doontaa. Khubaro iyo rag militariya iyo kuwa siyaasadda ku takhasusay iyo falanqayn tira badan oo rag khubar ah ay ka hadlayaan ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, mar kale dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.